Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabtay qaaliga ah. Muufadeena iyo maraqeena iyo macal basbaaskiisa, maasha Allah, casho fudud, macaan badan, bacdal afra aa cuni karta. Welcome.
Welcome back to Bella Amira channel.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabtay qaaliga ee soo dhawaada channel kulaashiina Beel Amiir ya xayi wasaalan tafadal. Asxaabta qaaliga aad jecla, meel al meesha joogtiin, dadka channelkay ku xiran, dadkii hore ugu jir, dadka cusub hadda imaada, welcome ya xayi wasaalan tafadal. Asxaabteena qaaliga ee maanta maxaa wadanaa inaan sameysano? Horta inta waxaa igu jiraa basal yar aan rabaa inaan sameeyo oo digsiga ku shubanaa. Hal xab weyn oo basal aa soo jarjarto waaye. Marka waxaan rabaa maanta inaan sameeyo muufada markaa qasay. Sorry, micnaha wax kaamirada iheeya umaleyma iheynin. Muufo jilacsan oo waxaa qastay oo saas u jilacsan oo ka sameynayo muufo, maasha Allah, caana keliya ku qasay. Marka inaa kaamirada iqabanaysa umaley, sorry, iyo raali naqal ma iqabani. Iyo waxaan rabaa maraqiisa macal koosto waaye meeshaas oo ii jarjaran oo chicken ku dhex sameysanayo. Marka hadda bashash kaliya ayaa ku shubtay. Tamaatamkaa rabaa inaan ku shubto bashash markaa kariyo. Sida u sameysanaya ila socda. Chickenka gadaalaa ugu daraa, tamaatamaa hadda ku darsaday, asxaabtay qaaliya. Haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa, ila socda.
Also so wie ihr schon gesehen habt, wir haben ja da so eine Gemüse geschnitten und da sind so Hähnchen und da ist Mehl, also Teig würde ich sagen, ganz flüssiger Teig, und da sind so Salz, Curry und so ein bisschen scharfen Maggi drin und da war Tomaten drin, also in dieser Dose, und jetzt haben wir hier reingetan und noch klein geschnittene Zwiebeln. Und da habt ihr ja schon gesehen, da haben wir reingetan und das Öl war ein bisschen heiß und da halt schon rein wir getan haben. Und sorry, dass wir nicht gefilmt haben, wie wir den Mehl so gemacht haben und den Teig so gemischt haben. Aber ihr werdet schon mitkriegen, wie wir es machen, und dann seht ihr es gleich.
Asxaabteena qaaliya ah, tamaatamkeena markuu soo shiilmo, si fiican macaan badan usoo shiilmo ayaa isku soo laabaneynaa, sababta ee tamaatamku waa inuu ii shiilmaan. Chickenka gadaal ayaa uu daraa. Marka ila socdo, asxaabtay qaaliya aad jeclahay, meel al meeshaad joogtiin, sida u karsanayo maraqeeya oo muufada koostada aa ku cuneyno, maasha Allah. Macal afurkaale waay haddaa u baahantaa, cashan waa kuu dhaqanaa. Marka casho ahaan, afur ahaana waa u samaysan kartaa, ada kaliya kugu xiran tahay. Marka waa kanay, asxaabta, hadda markuu noo shiilmo ayaa isku soo laabanaynaa tamaatamka anoo karo. Asxaabteena qaali ee waatan tamaatamkeena saas ayuu u shiilmay, maasha Allah, waa ujeediin. Markaad waxaa ku darsanaynaa xawaaji jaale, basbaas, cusbo, maaji, intaan ayaa ku daraa. Ila socda, maasha Allah, sababtoo ah chickenka kor ayaa rabaa inaa ugu darsado oo gudaha ka galo. Marka kanna wax waaye caano oo yogurt oo wax la sameey waaye. Kan waxaa ku jiraa filfil iyo xawaaji, kulli isku dar waaye, wax ka maqan maleh. Waa ujeedin sooma sida caanaha waa yogurtka eh la sameey waaye, maasha Allah. Dhadhan beelo kuu yeelaa. Kana kabsar caleen iyo toon yar laisku dari waaye oo la sameeyey, waa kaas oo caano ah. Waa ujeedimaho, asxaabtii qaaliga ah. Kaasiitaa rabaa inaan ku darsado labadaas xabo markuu igu filan yahay waaye. Sabaadi ma u baahanta, usaaba yogurt oo sabaadi ah oo qudaar laga sameeye waaye. Marka hadda marka maxaa ayaa sameysanaa? Maasha Allah, hadda waxaa sameysanaa chickenkey ayaa ku daraa, afka Deutschka ayaa ku turjumaa haddana.
Jetzt, ja, ihr schon gesehen, wir haben Kräuter reingemacht und dieser Pfeffer hier so. Und dann jetzt machen wir den Hähnchen rein und wir haben ein bisschen vor ein paar Minuten haben wir ja den Tomaten und Zwiebel erst gemischt, so die ganze Zeit. Und das war die Gewürze jetzt waren drin und jetzt kommt den Hähnchen rein und wird ihr sehen, mal es weitermachen. Das seht ihr schon. Jetzt tun wir ja die Hälfte Hähnchen und dann wird ihr
Asxaabtii qaaliga ah, hadda waa kan chickenka ayaa ku ritay. Tamaatamka si fiican marka uu karo aa chickenka aa kor ugu darsanay. Hadda marka chickenkii us waa laisku gagadinaa, waa ujeedino, maasha Allah. Koostadii adhow waa ku darsanaa. Hadda ma aha, chickenka tukuwa inuu si fiican igu karaa, saanlay ku huurinaa, maasha Allah.
Waa kanay, asxaabta, maraq inana caadi ahayn, maasha Allah, macal koostigiisa, adduunkiisa, afaarahana ku dhahay, maasha Allah. Caruurta naftirkood, maasha Allah, se u cunayaan. Xaajiya adi naftirka, maasha Allah, ku dhahay maka dhergeysaa, ku dhahay maka dhergeyso. Koostay wuu ii dhaqan yahay, gadaal ayaa ugu darsanaa. Marka usoo saa ahaan rabaa inaan ku darsado, ma soo karinaayo, waayo usaa meeshaanoo igu dhex karaan. Fahantiin, asxaabtay qaaliga ah? Marka cabaar waa inaan sas iskugu gadgadiyaa oo waxyar ii huuraa. Marka waa kanay, asxaabta qaaliga ah, waa ujeedin soo maa? Marka cabaar waa inaan si fiican ugu gadgadisaa chickenka. Marka waan isku soo laabanaynaa, asxaabtay qaaliga aad jeclahay. Asxaabteena qaaliga eh, waa ka, maasha Allah, chickenkeena waa ujeediin, cabaaroo fuulay. Marka hadda waxaa u baahannahay koostadii inaan ku darsado. Marka ila socda, haddana waa isku sii karaa, wax dhib e ma leh. Fahantiin, asxaabta? Marka kaas saasa kor uu darsanaa, maasha Allah. Ilmaha naftirkood wuu u fiican yahay, marka adayna weyn buu ku fiican yahay, maasha Allah. Marka waa kasi, asxaabtay qaali ah, ila socda.
So, wie ihr seht, jetzt haben wir ja den Gemüse reingetan. Also da seht ihr schon, jetzt haben wir ja den ganzen Gemüse, die wir geschnitten haben, haben wir reingetan. Und das war vorher, haben wir ja ein bisschen gelassen, bis das den Hähnchen kocht. Danach haben wir den Gemüse geholt und reingetan. Und ja, jetzt warten wir auch, und bis die Gemüse gekocht ist und die Hähnchen, die richtig gekocht wird.
Marka asxaabtay qaaliga ee, waa kan koostahee iyo wixii oo dhan. Markad waxaa yeelaa biyo ayaa ku darsanaa, hal bakeeri biyo ah. Waa inuu isku sii karaa rabaa, isku dhiidhiima, maasha Allah ku dhahay. Afaaraha iyo muufada iyo basbaaska haddii isku heshiyaa ku dhahay, yaaba yaaba ku gaaraaba baa. Marka waa kanay, asxaabta qaaliga ah, hadalkaas bakeeri biyo ayaa ku darsanaa. Waa inuu isku dhidhiimaan rabaa oo si fiican igu karo, usii macan chickenkiisa koostaha. Fahantiin, asxaabta qaaliga ah? Hal bakeeri kal biyaa ku daraa. Biyaha hadduu kugu yaryahay, kuley indhaha ka fahmeye, waa ku dari kartaa, wax dhib eh male. Tartiibkiisa u karaa, usaa gursanaa. Marka wax weyn maa, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kan hadda maraqiina saan ayaa u sameysana, muufadana saa u dubanayna, waa ila soconaysiin insha Allah. Marka waa kanhay, asxaabta, waa isku soo laabaneynaa, asxaabtii qaaliga aad jeclahay. Asxaabteena qaaliga eh, waa ka, maasha Allah, tabaaraka Allah, maraqeena sidoo isku dhidhiimi macal koostihiisa waa ujeediin, maasha Allah. Kaskiisa ku kariyaa ku dhahay, waa ujeediin soomaa? Maasha Allah. Hadda waa dejineynaa, wax noo dhiman ma leh. Chickenka xataa saasoo uga go-ay, saasaa loo baahan yahay inuu u karo. Marka hadda waa kasi, asxaabta qaaliga ah, hadda waa muufadeena ayaa dubaneynaa. Maraqiina saanooba noogu karba, maasha Allah. Waana ujeediin, kan xabaaji waay oo kuskus burburin aan ku daray. Marka wax kale ma aha. Marka waa kanay, asxaabta, hadda waxaa sameysanaynaa muufadeena ayaa dubanaynaa, usna saa u dubeyno ee la socda. Waana isku soo laabanaynaa muufada sidaa u sameynaya oo aadna u jilicsan yahay. Marka asxaabtii qaaliga ee, markaa kasi waa isku soo laabanayna. Asxaabteen, muufadeen sida uu qamiir waa ujeediin. Marka saanoona u jilicsan yahay, qaandale ku dubaa. Marka wax khamiirisa ehna ma ku darin, caano lee ku qasi iyo cusbo yar iyo wax lee ku daray, sokor yar iyo xabad ukun, wax kale ma ku darin. Markii qasa kaamirada inuu ii qabtay umaley, laakiin ma ii qaban, saanoona u khamiirsan yahay, maasha Allah, waa ujeedin maho. Marka hadda marka waa dubanaynaa, birtiisa ayaa ku dubanaynaa, asxaabtii qaaliya ah, ila socda. Marka birtan wax yar saliid ayaa saas u marsaday, sababtoo ah saliidda hoos sidoo ii qabsanin. Fahantino, asxaab qaaliya ah? Marka waa kasee, marka waa isku soo laabaneynaa, asxaabtii. Asxaabteena qaaliya ee, waa ka, maasha Allah, sidoo indha u yeeshtay waa ujeediin, maasha Allah, quruxda ma ka maleysan karti. Marka wax khafiif ahna waaye, saasna ma u culuso.
Wuuna macaan badanyaa. Tartiibkaas isla u gedisanaysaa. Kalarkiisa waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, sidoo noogu soo baxay. Khafiifna waaye, maasha Allah, culeys badanna ma aha. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ee tartiib kale u gegedisanee. Waa kas qaandada, laakiin wuu jilicsan yahay, saasuu u jilicsan yahay, laakiin zaa'idna ma u jilicsano, micnaha mana kakana mana jilicsan, dhexdhexaad waaye. Haddana afka doojka ku turjuma.
Also wir haben den Teig schon reingetan, wir haben zwei Stücke gemacht. Ihr habt schon vorher gesehen, wie die aussah, von vorne, von hinten. Und du musst nur einen Löffel da reinmachen, dann wirst du sehen, und ein bisschen Öl drauf oben schmieren, dann werdet ihr sehen. Und jetzt haben wir ja so gemacht und seht ihr schon, da damit machen wir jetzt weiter.
Asxaabta, markaas sas birta oo ugu wareejinayso kulligiisa guduud hal hal maroo wada qabsanaa. Waa kasoo ujeedin, laakiin wili waaye, hadda maka bixinayo, laakiin hal meel haddaa ku dhaafta guduud zaa'id ma naqanaa. In geesaha kulli inuu guduud sas iga naqdo, birta sas inaa ugu wareejisin wax yar waaye, wax dhib ahna ma aha. Marka waa kanay, asxaabteen qaaliga eh, soo dhawaaday, soo dhawaada. Videona uu dheeraanayana waa diidaa. Marka maasha Allah, sidoo noogu soo baxoyna waa ujeediin muufadeena quruxdiisa, maasha Allah, inana caadi ma ahan dhah. Ilmaha xataa maasha Allah wayba jecelyihin, wayba ka helayaan. Marka waa kas qaandadan le ku cabiranaa, laba qaanda oo sa ah le waaye, mana ka badinooyo, waa ujeediin. Marka wixii haysataa ku cabiro kartaa, laasim ma aha qaandada kaliya hadaa haysan, wixii markaas yaalo tartiib. Marka sasa ula raaraacay birta, waa ula jimeynay, waa ujeedina, asxaabta qaaliga ah. Marka sasa ula jimeynaysiin qiyaaskiisa. Marka si weyn ma u fidinooyo, si qiyaas ah la waaye. Marka waa kaas indhihiis wixiisoo dhan baduuna khamiir waaye. Marka waa kanaya, asxaabta, markaa dhammeyn ayaa isku soo laabaneynaa. Waa ka, maasha Allah tabaaraka Allah, sidoo kusoo baxay muufadeena quruxdiis waa ujeediin, maasha Allah. Maraqeena koostada saanoo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, macal bisbaaska. Soo dhawaadahay. Marka asxaabtay, waa ujeediin, maasha Allah, chickenkaa ku dhaha use kaliis lafiisas inuu dhadhacaa la rabaa, maasha Allah. Soo dhawaada, asxaabta, meel alle meeshaad joogtiin, dadka channelkii hore ugu jiro, dadka cusub hadda imaada, dadkii hore ku jiro, welcome, soo dhawaada ya xayi wasahlan. Please, haddaa ku cusubtaa, subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhankiina. Welcome, asxaabtii qali, bye bye, waan ii jeclaa meel alle meeshaad joogtiin. Ramadaan kariim, asxaabtii qaaliya eh, soo dhawaadahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Afurka mise cashada, cashale iska dheh. Marka welcome he. Afurka haddii rabteen, dadna waa ku afuri karaan, dadna waa ku cashey karaan. Wax fudud, macaan badan waaye. Bye bye.